Jirbaan usocuuda, jirbaan usocuudan iyo calamaaye ku codeeya nabad, calamalaye ku codeeya nabad, sucuudan iyo calamaaye ku codeeya nabad, calamalaye ku codeeya nabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan aad baa idiin salaamaya. Wa ayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkayga hadduun subscribe ku hayn, subscribe, like, share. Horta subscribe ta ha ka iloobin, like tana ha ka iloobin. Inaadan maxaa ku haysta taabo aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Waqtiyadii ugu dambeysay doorashadii Somaliland ayaa socota. Waxay maraysaa kolley meelihii dhexay maraysaa. Waqtigu waa 11-kii ilaa 12-kii inta u dhexaysay. Run ahaantii goobooyinkii laga codeynayay ayaa inooga soo duubay waxyaabo aad u xiiso badan. Ila daawo.
Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso.
Maxaad dareemaysaa? Kalsooni intee lag baad qabtaa?
Aniga maanta waxaa ii mudan kama warwaraayo maad food heli maad waaye waxaa kama Intii aan noolaa waa laysoo dooranaya, dadkaa soo ixtiraamay.
Way.
Aniga maanta waxa ii daran inay doorashadaas nabadqab iyo cadowga Somaliland ku jabo, Somaliland oo mida codkay qabsatay, hore u socota, buuqana yaraysay oo waxaad qabsata oo aqbasho wixii soo baxaan ugu galay.
Way nicme.
Anu taasaa ii muuqata. Hay ade gabadha hay.
Madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay maanta adoo codkaaga dastuuriga halkan ka dhiibanaya aan su-aal ku weydiiyo.
Ahlan wasahlan.
Su-aalaha horta Abiib baa naga wada boobay.
Way.
Laakiin su-aasha ugu weyn ee reer Somaliland isweydiinaya waxa weeye madaxweynaha Somaliland oo maanta halkan ku sugan oo doorashadii mar labaad isa soo taagay, horena loo soo tijaabiyey, dadkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay madaxweyne aad adag, ma ku qancaya natiijada komishanka? Haddii laga badiyo madaxtooyada ma banaynaya?
Wuu ka jawaabay.
Ukaadi, ukaadi. Ilaa maalintii orso shirka jaraadu qabtay ay wareysanayeen ninkii la odhan jiray muxuu ahaa? Muxuu ahaa ninkii?
Axmed Siciiga.
Maya, maya. War xafiiska kii horreeyay gu lahaa ma tartamaysaan? Waa tartamaya.
Way.
Natiijada la aqbalaa maalintaa bilaabay.
Way.
Ilaa maanta waan wadaa. Anugu laba halood, laba sababood baan u aqbalaya. Ummadda intaasina way soo taageeraysa, intaana waan shaqaynayay. Maanta nin ku galgalanaya doorashaa la waayay. Haddii dadku idhahaan ee waad nagu daashay, dee waan kugu daalay, naga tag, way filan aniga. Anu waqtigii bashagaan jooga imika waxtar mooye, hadimidii waan soo dhamaystay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxa weeye maalintii loo dhaqaaqay doorashada 13-ka November. Waxaa Ilaahay mahadiisa in goobihii 99% ay sidii loogu talagalay u socdaan. Waxaa jira goobo yar oo weli aanu gacanta ku hayno oo muxuu aha waxyaalo yar ay ka maqan yihiin. Waxaanu leenahay odayaasha u dulqaata, haweenada u dulqaata, la shaqeeya ciidamada amniga. Goobahana waa la hagaajin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin guud ahaan dalku saaka wuxuu u dareeray doorasho, 99%na si fiican bay u socotaa biidni illah.
Ma barine ile wuu dhaxsaday xarago baashaalka bulshada.
Tirinta codadka. Habraaca tirinta codadka ee goobtu waa sidan soo socotaa. Tallaabada koowaad waa inuu guddoomiye ku-xigeenku warqadda codbixinta ka soo saaraa sanduuqa codbixinta, markiiba hal warqad, una gudbiyaa guddoomiyaha goobta. Tallaabada labaad, guddoomiyaha goobtu waa inuu furfuraa waraaqda codbixinta, si cod dheer ahna ugu dhawaaqaa magaca murashaxa ama xisbiga helay codka. Tallaabada saddexaad, kadib marka uu ku dhawaaqo murashaxa ama xisbiga helay codka warqadda, guddoomiyuhu waxa uu warqadda codbixinta u gudbinayaa hubiyaha. Tallaabada afraad, hubiyuhu waa inuu sare u qaadaa warqadda codbixinta oo uu tusaa wakiilada xisbiyada iyo ururada ee ku sugan goobta. Tallaabada shanaad, xogayuhu waa in uu warqadda diiwaan xisaabeedka tirada loogu tala galay ku qoraa, taas oo la xidhiidha murashaxa ama xisbiga codka warqadda helay. Waa in uu si adag u dhigaa miiska dushiisa, isagoo isdul dhigaya murashax kasta waraaqaha codbixinta ee uu helay ama xisbi kasta waraaqaha codbixinta ee uu helay, iskana ilaaliyaa in aanay iska dhex gelin waraaqaha codbixinta ee murashaxiintu ama xisbiyadu kala heleen. Tallaabada lixaad, marka dhammaan la kala saaro waraaqaha codbixinta ee ku jiray sanduuqa codbixinta, guddoomiyaha oo ay caawinayaan shaqaalaha kale ee goobtu waa in ay tiriyaan waraaqaha codbixinta ee murashax kasta ama xisbi kasta, iyagoo xisaab xidh ahaan isugu eegaya Foomka uu xogayuhu ku qoray codadka murashaxiinta ama xisbiyada, waxaanuu ku qorayaa qaybta loogu tala galay ee foomka natiijada goobta, D1A ama D1B. Ogsoonow, D1A waa warqadda lagu qoraayo natiijada doorashada madaxweynaha ee goobta codbixinta. D1B waa warqadda lagu qoraayo natiijada doorashada xisbiyada ee goobta codbixinta. Haddii uu jiro wax farqi ah oo u dhexeeya isugeynta guud ee waraaqaha codbixinta ee murashaxiinta ama xisbiyada, waa inuu guddoomiyuhu mar labaad dib u tiriyaa waraaqaha codbixinta ee murashaxa iyo xisbi kasta si dib loogu saxo.
Midda kale, waxaad mooddaa in la kala saameyn badan yahay. Kolay saameyn badan waa la kala leeyahay. Saadaalin baa jirta 90% markaanu saadaalinay labada xusbi ee aadka u cadcad ee Waddani iyo Kulmiye. Kolay saadaasha barta baan iisoo dhigi doonaa, hadhow tolna waxay noqon doonta Ilaahay baa og, laakiin saadaasha 90% waa saan ku saadaalinay ayaanu isleenahay. Way dhici kartaa inay science ku beddesho, laakiin anigu saan isleenahay weeyaan. Ila soo daawo, yaana kaa hor dhicin.
Somaliland maanta oo ay ku beegan tahay 13-ka bisha Nofembar, kumanaan iyo kumanaan ka mida shacbiga reer Somaliland waxay u dareereen goobaha codbixinta si ay u dhiibtaan codkooda doorashada madaxtinimada iyo sidoo kale tan xisbiyada siyaasadda. Halkani waa xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ah goobta ugu weyn marka la joogo gudaha Hargeysa goobaha laga codayo, waana goobta ay ka codayn doonaan madaxda ugu sarraysa ee dalka iyo sidoo kale musharaxiinta doorashada madaxtinimada u tartamaya, mas-uuliyiinta sarsare ee ururada iyo asxaabta qaranka Somaliland. Waxaana ku sugan dadweyne tiro badan oo haddaba isu diyaariyey safka si ay u sii diyaargaroobaan xilliga codaynta. Daqiiqado yar oo kooban kadib ayay goobtan ka bilaabmi doontaa codaynta doorashada, iyadoona shacbiga reer Somaliland si weyn isugu diyaariyeen in ay codkooda dhiibtaan. Qaybo ka mida dadka kuyuga ku jira ayay noo suura gashay inaan dareenkooda wax ka weydiinno.
Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Cali. Saaka waxaan ku sugannahay, saaka 13-kii Noofembar, waxaan ku sugannahay guriga shaqaalaha hortiisa oo aan kaygu kaga jiro. Saaka waxaanu nimi goor hore oo 5-tii subaxnimo ah, annagoo gudanayna waajibaadkii dastuuriga ahaa ee ah inaan waxna dooranno lana doortana. Sidoo kale saaka waxaan u codaynaynaa madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato muddadii ay jirtay iyo madaxweynihii afraad ee si dimuqraadiya loo doorto ama cod hal iyo qofo lagu doorto. Sidoo kale saaka waxaa loo codaynayaa xisbiyadii ururadii oo markii koowaad ee labada doorasho saaran israacaan ah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan imaado oo aan codkayga dhiibto sida muwaadiniinta kale. Dadku iyo jooguna aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya si khayr inoogu dhammaato oo nabadgelyo ah. Saasaan rajaynaya insha Allah.
6-dii iyo barhkii baan soo galay. Dee waxaan doonayaa inaan codeeyo, inay si fiican u dhacdana waan doonayaa, khayrna inay noqotaan doonayaa. Dee waanan ku mirqaansanahay yaa haye.
Marka bal doorashadan maxay kaga duwantay doorashooyinkii hore?
Waxna kagama duwana, haye, waa la midkii uun.
Imise doorashaad soo taagneedoo hore?
In badan, haye.
Seexanayaan 4-ta ku kacaya insha Allah.
Beritoole goobtan ka codaynaya agteeda inaan seexda laga yaabo.
Waxaan leeyahay 3-da habeennimo ayaan soo kacayaa, halkii goobtii aan awalba dee aan kaga ridi jiray ma is leeyahay ad ku xaadir. Aniga dareenkayga aad buu u faraxsan yahay, mowqafkaygana aad baan ugu qanacsanahay. Hay.
Kaarhkii codaynta?
Waan sitaa, diyaar baan laahay.
Beritole xillimaas leedahay soo kacday?
Waxaan leeyahay 3-da habeennimo ayaan soo kacayaa, halkii goobtii aan awalba dee aan kaga ridi jiray ma is leeyahay ad ku xaadirtid. Insha Alla guulna waan rajaynayaa.
Bilah walaal, magacay waa Shakiib Axmed Xasan, loo garanogiyey Shako. Fariintaan u dirayo musharaxiinta Somaliland, kuwa ururada iyo kuwa madaxtinimadaba, kolley Ilaahay horta nabadqab haynuu gaarsiiyo. Maalin in badan la sugayey weeyaan, mucaarid iyo muxaafidba iyo ururaba. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay khayr noogu soo dhammeeyo. Cadow badan bay Somaliland leedahay oo dalalka darafyadu kow ka yihiin. Dee inaan guulaysanno Somaliland, kii soo baxaaba madaxweynaheeni weeyaan.
Fariinta musharaxiinta iyo saddexda musharax iyo sidoo kale xisbiyada ururada, maxay tahay fariinta?
Fariintaan u diraya waxa weeye, Somaliland waxay ka soo dhaqaaqday marxalada adag iyo wakhtiyo kala duwan, dagaallo sukeeye. Maanta dib looma degeli karayo. Waad aragtaan caasimadda nabadda ay ku sugannay. 14 sanno ayaan soo dabaaldeganay, maalin gaaray lahayn. Doorashooyin badan baa hore loo soo kala guulaystay, qaarkood baa 80 lagu soo kala guulaystay cod. Wixii lagu qancay komishankaas ay ku qancaan, inuu siyaasi kasta, madaxweyne iyo mucaaridba iyo ururaba ku qancaan. Qofka reer Somaliland ee komishanka hadalkiis diidana, dhammaan reer Somaliland, mucaarid, muxaafid, meel looga soo wada jeedsado.
Kaadhka codaynta ma siid?
Kaarkii codaynta mobilka waxaa dambe igu jiraa.
Dee waan diyaarsanay insha Allah. Beri toole insha Allah salaad subax markaan tukanno kabacdi inaan leyna koowaad buuxino ayaan rajaynaaba.
Insha Allah waxaan rajaynayaa doorasho xor iyo xalaala, nabad ku dheehantay weliba, insha Allah inay ka dhacdo doorashooyinkii hore uga dhici jiray Somaliland inay ka qabsoomaan maantana.
Musharaxiinta tartamaya ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda, fariintaad halkan u diraysa adigoo muwaadin Somaliland maxay?
Maadaama muwaadin ahay, mar walba fiican tahay inaan anigu diro erey dadka oo dhan yacni dhiirigelin u ah. Waxaan u dirayaa inay dad isku laab xaadha noqdaan, maadaama dad reer Somaliland wada yihiin, mid kastoo sharaxna yahay muwaadin reer Somaliland ah, inay si nabadi ku dheehan tahay, kala dambayn iyo dastuurka Somaliland ay ku dheehan tahay inay.
Kaadhkaaga codaynta ma siiyey?
Yes, waa reer weliba diyaar bay.
Maxaad sidaad u diyaar beritoole ugu diyaar garowday?
Beritoole goobtan ka codaynaya agteeda inaan seexda laga yaabo, marka aad baan u diyaarsanahay.
Ma bilaabaa? Walaal soo dhawow, beritoole doorashada waa la gelayaa, bal sidee beritoole ugu diyaar
Walaa waan dhowahay, KF Media waan ku dhowahay. Berito hore doorashada waan u diyaar garoobay. Caawa dhagaxaygana waan sii qaatay, halkaan ka codaynay, goobta ka codaynayay jaajuurkaygaan sii dhigtay. Waxaan leeyahay codkaygaan ku calamaalayaa oo codkaygaa maaragtaan haysto ayaan cidda jecel igu ridayaa. Musharaxiinta waxaan dirayaa ballanqaadada ay sameeyeen, ay shacabkooda ballanqaada u sameeyeen, inay sidooda uga midna dhaliyaan. Aniga shakhs ahaan gobolkayga waxaa odhan lahaa waddooyin fiican inay noo dhisaan oo dee bulshadeeda lanoo horumariyo, MCJ badan lanoo dhiso ayaan codsan lahaa.
Magacaygu waa Suhayb. Aad iyo aad baan u diyaargaroobay. Fariinta u diray shacabka Somaliland waxay noqonaysaa war qof walbo dhallinyaraa oo fariintii soo gaadho, maanta kaadhkaaga wuxuu noqonayaa mustaqbalka beritoole, mustaqbalka carruurtaada. Maanta haddaa shalay fartaada eeday, maanta aqligaaga ha eedin. Waxa weeyaan waa aqli mustaqbalka beritoole weeyaan codkaagu. Berito waad ku hubsataa codka iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro waa mustaqbalka.
Kaadhkii ma qaadatay?
Haa, waa qaatay weliba meel.
Sideed beritoole ugu diyaar
Wallaahi 100%. Caawa kafee waan soo cabay, inaa beri soo jeeda laga yaaba, ilaa caawa ilaa inta codka ku hubsinayo inaa soo jeeda laga yaaba.
Toolo hubkayga ugu fududi waa kaarkayga. Kaarkaygana jeebkayga kama baxaya marnaba yaa.
Goobta codaynta maxaad kaaga diyaarsan?
Maaniga de inaan ku soo dee ma hurdaa taalaba yaa, hurda ma taalaba yaa, saasun baa lagu joogayaa. Dee markay dhabaatana waa markaasun hurdada waa timaada. Haa, saasaan diyaar ku hana, kaarkaygana waa sitaa.
Waxaana leeyahay dadka codbixinaya beritoole, insha Allah, maadaama aynu ka soo baxnay ololihii, ololo hawl badnaa, hawshii insha Allah inoo soo dhammaatay. Marka alxamdulilah intaa way soo dhamaysan, inta yar inagu hadhayna insha Allah bidnillahi kariim Ilaahay wuxuu inoogu dhammayn doonaa khayr. Fariinta koowaad aan diraya waxay tahay nabad, nabad. Nabadduna waxa weeyaan qof wax kasta wax ku kala soconaya waa nabad. Nabad haddii la waayona wax kasta way naga kala daadanaya. Beriga waxa igu la yaab badnaata horta nimanka Hargeysaan ka codaynaya, laakiin markaa gobolkanaan ka codaynayay. Gobolka kale wuxuu kaga hawl badan yahay yacni tasdiilaadka shayga adoo gurigaaga ka tegey baad meel kala tegeysa. Tusaale maanta kale waa daawo aad arkaysay TV kolley waa duubtee, baabuur baa la saaraya dadka, gaari weyn baa lagu saarayaa maran oo wax yari saarayin, alaab yar. Maalintaasoo dhan waxaad noqonaysaa dee waa meelaan meeshaad ahayn meel kalaad ka cunaysa. Waxa igu la yaab badnaa wixii aan gobolkaa ka filanayay dee aslaa codka wuu ka helaya ciddii aan taageersanaa, marka odhan maayo hebel bu haaye, ayaa iigu la yaab badnaa wixii markii dambe ka soo baxay. Saasay maaragtay waxaasay igu la yaab.
Waa magacaygu waa Ibraahim Cabdilaahi. 3 bilood ka hor baan diyaargaroobay doorasho walaalo, qaab aan inaba caadi ahayn aan ugu diyaargaro walaalo, waayo doorashadan waxay soo jiitatay murankeeda iyo qaabkeeda iyo 3dii sano ugu dambeysay inay haysatay. Sidaa awgeed qof walba waxa laga yaabaa inuu kaarkiisa maanta uu diyaar u yahay.
Kaarkaaga ma sidataa?
Kaarkayga waan haystaa, waa kan walaalo, diyaar baan ahay. Jabada ku jiraa, waan ku aaminayaa gurigii walaalo. 3 bilood baa isugu jiray marka.
Beritoole qaab dhinacyo baad ugu diyaar garowday inaad ku kalaado ama xilmi inaad tagtid?
De walaal, go'ayga waan soo qaato, meesheeda lamarkeeda waan soo egto, waxaan leeyahay hor seexatid baa caawa insha Allahu tacaala. Insha Allah mada waxaas leeyahay dee isbeddelkaa looga isbeddelkaa loo coda isbeddel.
Kaarkayga gacanta kama dhiginba, waa sidii baan u siteelaa iyo maalinkii la iclaamiyey waa sita diyaar bana.
Dhinacyo baad beritoole ugu diyaar garowday inaad xilmi tagtid goobta doorashada?
Walaal, goobtii lagu codeynayey waan soo eegtay. Caawa hudheel baan boo koraystayoo waa ka seexanayaan, afarta ku kacaya insha Allah.
Waayo, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaad u dirayso musharax saddexda musharaxiisa gole xisbiyada ururka?
Wallaahi waxaan u dirayaa in horta nin waliba mataqaanaa natiijada soo baxa ku qanco, amniga la ilaaliyo, ka laga helaana uu haniyeeyo, ka helaana uu daacad dadka iyo dadka ku shaqeeyo.
Insha Allah beri waxaan rajeynaa khayr iyo nabad inay doorasho insha Allah naga soo dhammaato. Waxay noo muhiima waa nabadda. Qof walba cidduu doono ha u codeeyo, laakiin nabad, nabad baa muhiima, nabad.
Waayahay, kaarhka codaynta ma siita?
Kaarkii waa ka baxa, kaarkii jira.
Insha Allah diyaar baan ahay.
Talo maxaa ku qorshaysan inaad xilli soo kacdo?
De saxan maayaba, ma hurda taala, hurda ma taalaba, saasaan kasoo jeedaya safka oo lambaruuma noqonaya insha Allah, safka ugu horeeya.
Aad mahadsantahay.
Adigaagani daawanaya, codkaaga ciddaad siisay iigu soo qor commentiga saan u kala ogaado natiijada intayna gaadhin ka hor saa loo kala badan yahay. Weli saadaal baa dhex taalla social mediaha, laakiin saadaashay ugu wacnayd iminkaan kuu soo dhigi doonaa. Aad iyo aad. Halkan waxaad kala socon doontaa wararka ugu dambeeya ee ka soo cusboonaada doorashada. Aad iyo aad mar kasta isha ku hay. Mar dhow live baan soo geli doonaa ilaa hadhow casar geliga dambe. La soco, ishana ku hay saad ula socoto doorashada Somaliland.